Ayib, si dhuumaalaysi oo maaragtay gaadmaha oo isku dayeen inay dagaal ay ku qabsadaan ayay saakay aroornimadii salaada subax intaan la gaarin ayay soo weerareen qoladii nabadiidka ahayd. Ciidanka iyagu way feejignaayeen, diyaar bayna ahaayeen. Marka qaraxyo iska soo hormariyeen, ciidamaduna xogtooda ayaa la hayay oo magaalada banaankeeda iyo meel isagoo talagelin baa difaac laga dhigay. Marka way suurtageli weydeen inta magaalada galaan ay waxyeeleeyaan dadka shacbiga ahaa iyo ciidamadii dowladda iyo mas-uuliyiinta meesha joogtay ay ku talagaleen. Ilaahay falligiisna maaragtay iyagaa dhabarka ka jabay oo maaragtay noqotay kuwa kala carara oo hadda la aruurinayo firxadkooda.
Waa gartay wasiir, marka qaraxyada ay ku soo weerareen noocuu ahaa?
Qaraxyada mid wuxuu ahaa baabuur ay wax ka soo buuxiyeen, markaas intaanu magaalada usoo bixin ayuu ciidamadu ay si ka hortaga u qarxiyeen. Laba qaraxoo kalena waxay ahaayeen kuwa ay dadku soo xireen. Intuba haddii intaanay soo gaarin hadafka ay lahaayeen ayaa meeshooda lagu qarxiyey, laakiin qaraxyo xoogan bay ahaayeen. Qaraxyadaas waxay ugu talagaleen in maaragtay ay dadku iyagoo jijifa ama ciidamadu kala daadsan yihiin si ayaga lada ahayd ay markaas waxaa daba joogay ciidamo halkaasna ciidamada iyada iyo kuwaas markay qaraxyadu ka fashilmeen niyad jabay ayaa isku helay. Intii mugdiga ahaydna waa lagu kala baxay oo ciidamada iyadu waxay kala baxeen meel fog. Marka haatanna way sii daba joogaanoo bal inay dhaawacyo iyo hub iyo meelaha uga tageen ayaa lagu maqan yahay. Waxaana halkaas hadda jira saraakiil sarsare iyo madaxa dowladda kamida oo baacsanaysa.
Waa gartay. Marka wasiir Falagle, khasaaraha bal soo gaaray dhankiina maxaa lagu qiyaasi karaa?
Anagu de waaba ku sheegay, ka hortag baanu ku samaynay. Marka qaraxyadaas meelahaas u dhacdhacay meel hadda qof waxyeelana looga sheegin, ciidamada iyo magaalada meel ay soo gaarinba.
Laakiin waxaa la leeyahay dagaal foolka foola ayaa dhacay oo saacado qaatay.
Dagaalku saacaduu qaatay, laakiin kafoolkaasu ma ahayn mid ay iska jireen. Ayuu qaraxyaday rabeen inay magaalada fadhiisimada ku weeraraan. Annaguna waxaan kaga hortagnay afaafka hore. Markii aanu fashilanana ciidamadii ku talagalay marki inta lagu mashquulsanya qaraxyada inay waxyeelada geystaan, annagaa ka hor aragnay oo aad ula dagaalanay. Xoogga iyo cayraduna annaga xaggii ka socotay. Marka maadaama xilligu uu habeen ahaa oo aroor hore ay ahayd ayaa xabadaha un meel fog laga maqlayay, laakiin annaga wax khasaara nama soo gaarin. Ayagana dad badan bay meesha uga tageen, hob iyo gaadiidna waa ka furan.
Waa gartay. Inta aad haysaan oo khasaaraha dhankooda ah maxaad ka ogtihiin?
Intaan haysano intaan hadda ogna waxa weeye waxay meesha kaga tageen lix bay kaga tageen, baabuurna waa lagaga gubay.
Lix oo ah?
Lix nabadiida.
Waa gartay.
Meydkooda meesha ayaa hadda ugu tagnay. Baabuurna waa laga gubay ay wateen oo ay saad iyo hubba u saraayeen. Ciidamada iyaduna weli waa sii baxsanayaan oo weli lama tira koobin maxaabiis iyo meyd kale wixii laayo. Markay soo aruuriyaan ayaa wax dhamaystiran sheegi doonaa, laakiin meelihii ay qarax ku sameeyeen lixdaas iyo wixii baabuurka qaraxa la socday oo aan lambarkooda lahayn iyo kuwii laftooda soo haligay oo iyagana ay nambarkooda aan lahayn oo ay qaraxu inta wada heleelay ay ku burbureen. Marka khasaare aad u ballaaran ayaa kasoo gaaray nimankaas meesha.
Waa gartay. Wasiir Falagle, Qaayib in lasoo weeraro ama Shabaab ay soo weeraraan, intaas oo juhdiya iyo intaas oo ay is aruursadeen iyo weerar intaas la eg, ciidamadu ma waanay ka warqabin Qaayib iyo deegaanada ku hareereysan iyo halka ay Shabaab iska soo abaabuli karaan?
Maya, Qaayib weligeed Qaayib annaga 15 sano haysteen, annagaa weeraray oo qabsanay. Iyagu saakay unbay si naflacaarinimaha ay usoo holiyeen. Qaayib meel laisku qabqabsaday oo intaan anagu qabsano nala qabsadana maaha, nala kumana soo weerarin. Annagaa 15 sano kabacdi weeraray, si xaladana u qabsanay una control una hayna. Saakana haddii Ilaahay ku rooyahay waad ogtahay oo kaneeco lagu shiday Nalo nalka dila way si wareersan bay u dhacdhacdaa meel walba xabadaha ka haysa awood ayaa waxa weeye si naflacaarnimaa. Marka waa wax loo tooghayo oo meel walba oo dagaalku hadda ka jiro, sida Hirshabeelle iyo Galmudugba, waxaa la dareensan yahay ismiidaamino iyo iska yaac dhalinyaraha iska yaacaysa in meel walba laga filan karo. Sidaasuna ku wajahnaa wixii saa ka dhacay dagaal intay soo qaadeen inay qaayiba qabsadaan ay ma jirin. Intaas hadda idaacadu ay sheegsheegaan ay leeyihin waa meesha wax ka dhacay, ayay rabaan inay shayul caamka iyo dadka Soomaaliyeedba ay ku wareeriyaan, waa noolahay ay yidhaahdaan, dagaal mana qabsanayaan. Arrinkaasuna waa arrin lagu kala baxay, ma cabsigna xaggii hadda kama jirto.
Waa garta. Bal waxaad iga warantaa Galmudug dhinacyada kale, Ceelbuur iyo Galhareeri iyo dhinacaas Masagowaay, maxaa idin kaga qorshaysan?
Way og tahay oo ciidamadii dhinaca Cadala iyo haddii la kuldhaca ka yimid oo dhinaca Hirshabeelle ka yimid ayaa hadda kulaalaya dhinaca maxaan ku rahdaa Masegawa iyo halkaas iyo Galcad iyo halkaa inay maaragtay kulaalaya. Dhinaca kan Maxaas iyo ciidamada jooga ee Hirshabeelle oo wada shaqayn weyn naga dhexaysa ayaa iyagu waxay kulaalayaan inay dhinaca Ceelbuur xagga ka soo galaan. Dhinacan kale haddii Ilaahay ku royna Gurceel iyo ayaguna way joogaan ciidamada. Dhinaca kalena shalay waxaa ujeedeen wasiirka amnigu inuu soo bandhigay ciidamadii u tegay wasiir. Waxaasoo dhan marka la isku soo xooriyo, waxa weeye daruuro xoogan oo colaadeed oo xagga iyaga ka jira ayaa muuqanaya. Laakiin habka farsamada iyo dhaqaaqista iyo sida xilligu ay ku aadanaan doonto waa hawl military, maaha mid ciidan loogu talagalay idaacadaha. Aan rajeynayna hubinkaas ismahaystay ee dalladaah iskaga xiran ilaa Hobyo ilaa Cadale inuu noqon doono mid guulaysta.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.